الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع لنا خيري الدنيا والآخرة وقنا شر الدنيا والآخرة بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك.
العالمين. الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ducada iyo aayadaha Qur-aanka Allah inoo aqbalo. Arrinkan aynu maanta u fadhinee Ilaahay abshirtii inagu waafajiyeyna Ilaahay haynoo kamilo. Wax alla wixii sharana Allah inaga nabadgeliyo, wixii khayrana Ilaahay haynoo dhammeeyo. Raxmadana caalamka Allah ha gaadhsiiyo, wixii islaamee dhib qababa Allah ha gaadhsiiyo. Ilaahay isagaa qaadirihe, wax alla wixii khayr ku jiraba Ilaahay noo siro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa. Markaan shirkan maanta jaraa'idaynu qabanayno u soo noqdo, waxaa ujeeddadiisu ay tahay arrimihii yarsofafaahimka ahaa ee gobolka iyo arrimadii ugaaska khuseeyey ee yar dhexgalay oo Ilaahay maanta uu soo gebagabeeyey oo meel wanaagsan raggii arrinka lahaa iyagoo aan cid kale ama ku ridin, iyagoo aan cid kale waxba ku dirqiin, arrinkoodii xallishay oo si wanaagsan u dhammaystay oo wax walba halkii loogu talagalay ay u qorshaysteen oo gebagabeedii shalay galabtii ay sidaa ku dhammaatay baynu horta sababtu ay tahay aynu u qabaynaa shirkan jaraa'id maanta. Kolkaan hoos ugu dhaadhaceen tafaasiisha galo, waxa weeye horta iyada raggii yaa naafine dee wax waliba unuun bay leeyihin. Bini aadankaa aad arkayso laba nin hadday meel wada socdo mid baa mas-uul ah. Cid kasta oo dee ummadoo kasii badanna kasii wada badan. Kolkii arrinka uu dee meelo badan soo marmaray, shirar badan la soo galay, waxyaalo badan laysa soo fahamsiiyey, kolkii shirkii gabagabadii loo dhammaan la isugu yimid, Ilaahay madaxooda iyo mijahoodaba ha raajiyo. Saddexda beelood, saddexda nin ee suldaanada guud u ah baa arrinkii meel gaara isula baxay. Dabeedna si wanaagsan bay usoo falanqeeyeen, wax waliba halkii ay ugu soo talagaleen bay soo dhigeen, sidii bay ku soo celiyeen shirweynihii iyo wafdigii dee ka socday xukuumaddaba. Dabeedna wixii ay ku soo heshiiyeen bay u sheegeen. Neef weyn baa naga soo wada booday, waanu ku faraxnay. Wax walba mudday u soo sameeyeen, hawlihii sidii ay ahaayeen bay tafaasiil usoo kala dhigdhigeen. Waxay yidhahdeen maanta ugaaskaa imanaya wax hore looga tashaday ma jirto oo beelay gaar ku ahayd, haddii uu ka imanayeen dib looma dhigi karo. Beelihii ay gaarka ku ahaayeena Makaahin ha soo dhoweeyaan bay ku soo heshiiyeen. Kolka uu dabaaldegiisa iyo nadaamkiisa la dhammeeyana, beelihii hawshay ka dhaxaysay ugaasku sidii dhaqanku ahaa ee caadada ummadda Soomaalida u ahayd in geedkaa la ysula baxo, shuruucii la dhammaysto, isagii la guddoomiyo, hawl loo dhan yahay halkaa laga soo saaro, arrinkiina uu sidaa ku dhammaado, uu sidaa dee ugaas kaamila oo ummaddu u dhantahay uu ku ahaado. Sidaasay ku soo heshiiyeen ooy tafaasiishii noogu keeneen, sidiibaa ummaddii oo dhammina ku aqbashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanan leeyahay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawsha halkaa ka sii wadaan, nabadgelyada ha lagu ilaaliyo, dengagaalaha ha laga ilaaliyo.
Dowlad iyo shicibba maanta waxaynu nimcada aynu ku jirno waxa u sababa nabaddaa layna siiyey. Nabadaanaan wada ilaashano, hawsheenna kalena aan dhex wadano, nimcadaa Ilaahayna siiyey inaan ku shukri naqno, walaalnimadeenna iyo iswada wax wada qabsigeennaanay wax inoogu hirgelayaane wax wada qabsigeenna iyo isku duubnideennaan ilaashano. Walaalayaal, maanta shirkan waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay in maanta aanu intaa ka sheegno. Sidaa ay intaa ay ku heshiiyeen baanu caalamkana gaarsiinaynaa. Intaa ay ku heshiiyeen waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Aadna way u mahadsan yihiin 100%. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wixii tafaasiil ahee aan dhaafayna waa la wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naga ku soo bahalada naga inta albaabka la furan baasha naga marwaxad.
Wabarakaatu. Magaca wafdiga dowladda oo isugu jira guurtida iyo golaha wasiirada xubno ka socdaba, waxaan mahadnaq gaara magaca wafdiga mahadnaq gaara waxaan u diraynaa oo run ahaantii mutaystay saddexda suldaan oo saddexda beelood oo waaweyn matilaya oo maanta halka nala fadhiya, oo shalay iyadoo hawshu cakaran tahay, iyadoo sidii waxyaabaha qaar xoogaa dhaliila la soo jeedinayo, beeshoodii weynaydna waxay ka saareen shakigii dadka galowga lahaa, war waxyaaba arrintaa ka waaweyn baa xallili jirteen, maskax shaqaysa iyo garaad fiican baa laydinku yiqiinay, sidee wax u jiraan? Fartii sidaa loo godayey way ka kor qaadeen beeshii, waxay keeneen wax la isku afgarto. Qoladan ajnabiga ah oo horumarto gaalada iyo wax kale inama dhaamaan. Marka arrimaha wax murugihii yimaado way isla baxaanoo wax kambaramays la yidhaah oo isu tanaasula baa dhinacyada laga keenaa, markaasaa oodankii laga baxaa oo wax la isku raacsan yahay soo baxaan. Tiibay mar labaad waxay muujiyeen inaanay waxyaabaha yaryar ku mergan karin beelweynta halka joogta, oo anigu aan si gaara waxaan ugu fararsanahay bacdamaa dhabayna shalay aad maqlayseen oo ay xagga iyaga u socotay in la yidhaah ayuhanabigii oo dhan waa khariban yahay, in cidii noo sabato baxdo oo la yidhaah beelweyntaasu iyaduna koorkay jabisay. Waan idiin taxniyadaynaynaa, waa mabruuq baan idin leenahay, waa idiin barakaynaynaa. Waxaana jecel lahay sidaa iyo si ka wanaagsan arrintan iyo tii mustaqbalka inagu timaadaba in talo iyo maskax laga shaqaysiiye lagaga baxo. Bogaadintaasna dowladda iyo cid kastoo mas'uuliini waa nala qabtaa. Golaha wasiiradaanu geynaynaa, golaha guurtidaa la geynayaa, golaha baarlamaankaa la geynayaa. Arrintaasu markaa guul wanaagsan bay ilaahay hadda inoogu dhammaatay. Ciddii isku dayda inay ka faa'iidaysato ama khalkhal gelisona matalan waxa ku filan oo taageerada nabaddu iyadu waa caam oo hareerahaynu ka wada taagnaanaynaa, waa wada joogaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay meel hadda laga ugaarsan karaa inaanay jirin. Shaydaankii rabay inuu meel daaqadu ka soo dhaco albaabku waa ka xidhan yahay. Xafladdaa la isugu imanayo iyo takhatimka ah oo la isugu wada tegayo beeluhuba tahniyadda xaggaasaan ka soo diraynaa. Ciddii iman kartaana way iman doontaa biidnillahi alkariim oo dowladda ka socotaa, waana la wada barakayn doonaa. Halkaasaynu ducada kaga wada ridaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa horta intaana warqadda akhriyin hadalka labadooda iga horreeya yidhaahdeen haddii wax ka yar maqan yihiin baan horta sii kaabaya. Waxa ay meesha timi horta waxaan u nimid marka hore anigu xaqiiqays baan u nimid, waxaan u nimid nabadgelye ka talin. Iminkana waxa la yaalo wixii nabadgelyada waxyeelaya anigu raalli kama nihin. Ciidamadii nabadgelyadu waa fadhiyaan, maamulkii gobolku waa fadhiyaan, Oday dhaqameedyadu waa fadhiyaan, annagu waa laga yaaba inaanu iska tagno, laakiin cidda isu hadhaysa waa inta dhinacaa fadhida ama dhaqameed leh ama maamulkii gobolka leh. Intaa waxaa laga rabaa soo dhoweyn ugaas yimaado dhulka, amba caaqil yimaado, amba nin meesha u dhashay yimaado, cid horta u diidi kartaa horta ma jirto. Xukuumadduna marnaba ma odhan karto cid reer wadato oo beesheedii wadato ma ogolin, waayo dee beeshaa xuquuqda loo wadato. Waxaase jirta wixii nabadgelye darre keenaya amba qarannimada Somaliland wuxu dhimaya, intaa weeye inta laga dagaalamayaaye cid la caleema saaray iyo cid la doortay midnoo maaha. Markii hore haddaba ku talagalkii hore ee soo dhoweyntu waxay ahayd magac loo wada dhan yahay ree Awdal. Maantana waxay noqotay war soo dhoweynta hore magacaas ha ku ekaado, wixii dambe laga wada tashadana ha laisla gaadho. Wixii hore loogu talagalay haddaba soo dhoweynta ree Awdal inay soo wada dhoweeyaan, inay fagaaraha ka muuqdaan lama rabo. Waayo sidii uu sheegay Maxamed, marka geedka la isla tago ee la isku afkarto ayuu noqon karaa mid beesha oo dhan ka wada dhexeeya, uu noqon karaa ogaaskii Samaroon maalintaasuu noqon karaa ay soo baxdo. Maanta oday dhaqameedyada fadhiya waxay go'aan ku gaadheen, annagu haddaan nahay xukuumaddii maanta ma odhan karno waa ogaaskii Samaroon, ma odhan karno oo lagama dhigin. Makahayl baa loo daayo, waa ogaas Makahayl lama odhan karo, hoos uma dhigi karo. Waxaan anagu leenahay waa musharax ugaas, ugaas buu u sharaxan yahay. Ugaaskaa dhiga berito lasoo wada ugaaskaa u sharaxan yahay, weli waxaanu sharaxaaddaa ugu adkaysanay, waxaanaan arag cid kaloo la sharaxan oo la waan isku haysana maanaan arag. Markaa isaga waa u sharaxan yahay, waa in isaga la qaato iyo in laga tago mooyaane. Iminka nin kaloo waan tartamaya ma joogo garoonka. Markaa maadaama uu yahay beel, marka wax la sharaxayana cidina way soo sharaxdaa, cidina way aqbashaa. Beelaha Makaahil way soo sharaxeen, beelaha Ugar Cafaan iyo Maxamed Xasan waxaa looga baahan yahay inay la qaataan amba ay tala kale ku darsadaan. Marka maanta waxa weeye musharaxaa soo dhaweyntiisa waxay ku eg tahay beelaha Makaahil sida ay ku heshiiyeen oday dhaqameedyadu. Marka soo dhaweyntiisu dhammaatana muxuu dhaqan ahaan jiray? Odayaal garcadaadi hala saaro, geedka hala tago, wixii geedkaa ka soo baxa ayaa dabeetana dhaqangalka dambe u noqonaya. Marka waxaanu idinkula dardaaranaa, haddaad tihiin gobolka reer Awdal, haddaad tihiin waxgarad, haddaad tihiin madax dhaqameed, haddaad tihiin maamulkii gobolka, inaad ka ilaalisaan wax kasta oo laba qofoo ka kala socdo beelaha khilaaf ku abuuri kara. Anugu haddaan tusaale ahaan ahay iminka beesha Makaxay, madaxaan sawirkiisa saaranaya. Marka hadduu Maxamed oo Maxamed Casiya maxaa madaxa u saartay, way gardaran yahay. Laakiin haddaan idhaahdo ugaaskii beelaha Samaroon madaxa saarto, waan kula leeyahaa odhan baa lay odhan karaa. Marka waxyaabahan ka sii taxadirayana taasaa ka mid a, waayo maamulkana wuu ku haagayaa, nabadgelyaduna way ku haagaysaa, wax walba saasay nagu haagaya. Raalli saa aynu ku kala noqdayna taasay noqonaysa. Isaguna wuxuu noqonayaa markii intaa loo simo ee turxaanta laga ilaaliyo ee laba qof oo hadla laga ilaaliyo, ugaas jiruu noqonayo mid Samaroon qura noqon maaye, ugaasyada waaweyn Somaliland ka mid noqon doonaa. Marka wixii turxaana ha laga ilaasho isagana. Ninka maanta isla wax yaroo ku hoosgeli, isagu unbu sumcadiisa wax yeelaya, cid kale waxba yeelaya ma jirto. Marka taana waxa weynaynu ka taxadirno. Qoraalkan aanu qoray wuxuu ku socdaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku socdaa madax dhaqameedyada beelaha Samaroon, wuxuu ku socdaa maamulka gobolka Awdal, wuxuu ku socdaa saxaafadda dawliga iyo ta madaxa bannaanka. Shirar isdaba joog ah iyo wada hadallo gaargaar iyo wada jirba ah ay wada yeesheen wafdiga ka socda dowladda, madax dhaqameedada iyo waxgaradka beelaha Samaroon, waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, inaanu hadda jirin, hadda markaan leeyahay waa maanta, inaanu hadda jirin ugaas beelaha Samaroon caleema saareen oo ay u dhan yihiin. Waa saacadaynu marka fadhina. In musharaxa ugaaska hadda la sugayo aan loo wada dhammayn lagana wada tashan ee uu ku eeg yahay beelaha Makaahil. Sidaas darteed waxay saddexda suldaan ee matalaya beelaha Samaroon oo saddexda suldaan ee halkaa fadhiyaa isku raaceen, waa shalay galabta xilliga israaceen, inay soo dhoweynta musharaxa ugaaska ku eekaato beelaha soo sharaxay oo ah Makaahil.
Marka ay soo dhoweyntu dhammaato, waxaa lagu heshiiyey in sida dhaqanka soo jireenku ahaan jiray ee lagu dhisa madax dhaqameed in geedka loo baxo oo loo saaro, in geedka loo baxo oo laga soo saaro arrin loo wada dhan yahay. Wabilaahi towfiiq. Saasa ku dhamaatay. Wasalaamu calaykum.
Baa taagan. Baa taagan.